Muxuu maalkaaga macnad leeyahay haddii hooyo Soomaaliyeed oo sidaas u dhibaateysan aad maanta nus doolar xitaa ka siin karin? Muxuu magacaaga macnad leeyahay haddiiba aadan tegi karin meelaha musiibooyinka noocan ay ka dhaceen, aadan xitaa muuqaal u samayn karin, waqtigaagana u huri karin? Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, maanta maaha maalintii laga fariisan lahaa ama layska indhatiri lahaa dhibaatooyinkan iyo musiibooyinkan dalka ka dhacay. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta ogow, taariikh baa qormaysa. Qof kastoo maanta abaal galana, insha Allah laba unbay noqon: ama qofkii abaalka u gashay inuu kuu garan ogaado oo berrina dib kugu gudo, ama in oo abaalka maanta aad gashay aad Ilaahay ka sugtid oo isaga kuu abaalgudo. Ogaada, maanta dalku wuxuu ku jiraa yacni xaalad adag, wuxuu ku jiraa dhibaatooyin, wuxuu ku jiraa musiibooyin fara badan oo dalka ku habsatay. Waxaan rabnaa haddaan nahay dhalinyartii Soomaaliyeed in aan de gurmad sameyno. Haddii aad maal baxsan karto iyo haddii aad muruq baxsan karto iyo haddii aad magac baxsan karto, inta waa loo baahan yahay maanta. Dhalinyarta magac leh waxaa idinka codsanaya inaad baxdaan, aad isxilqaantaan meelaha musiibooyinka ay ka dhaceen, instead aad soo gudbin laheedeen shactiro iyo waxaan loo baahnayn. Maanta keenna 100,000 oo follow uu ku xiran yahay, hataa codkiisa maanta waa loo baahan yahay. Isxilqaan oo aad meelaha musiibooyin ka dhaceen soona gudbi. Waxaan dhammaan dadweynaha annaga nagu xiran ama aniga ama samafalayaasha kale ku xiran waxaan u sheegayaa in lambarada brofilada saaran aad la xiriirtaan. Wax allaal waxaa ku deeqi kartaan dadka masaakiinta dhibaatada ku jirana aad yacni kala qayb qaadataan. Midda kale, waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yirahdo live dheer inaan galno aniga saaxiibkeyga Sharma Arke ee caawana uu aan soo fariisan doono. Waxaan qof kastoo Soomaaliyeedna ka codsanaynaa inuu nagu taageero wax allaale wuxuu noogu taageeri karo. Haddii xataa ay noqoto in muuqaalka ama liveka aan soo geli doono uu noo share gareeyo. Haddii nus door aad baxsan kartid, haddii aad hal door baxsan kartid iyo haddii aad ka badan baxsan kartidba. Maanta ma ahan maalintii maalka laisku dhejin lahaa, sababtoo ah maalkaaga wuxuu macnad leeyahay haddii aad sadaqo ka baxsato oo maanta dadka masaakiinta aad ku samata bixiso. Waxaa waye taas baa adduunya aakhira ku anficayso insha Allah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, waxaa aragteen hooyooyin iyo aabooyin fara badan oo faraxsan, waxaa aragteen se hooyooyin iyo aabooyin badan oo haddana murugsan. Waxaa waye intaasna waxay niiga baahan yihin waxay tahay inta murugsan oo maanta aad farxadda geliseenna waxaa waye mid idin dambeyso maalinta aakhira oo Ilaahay idinka abaalsiin doono waaye. Haddii aad maanta, maxaa la dhihi jiray, kuwa maanta dhibaateysan oo maanta dhibaatada ku jiran haddaa ka samata bixinna, insha Allah ayadan waa mid annaga aan horumarsanayno oo maalinta aakhiradeenna anfaceyso. Walaalayaal, aan istaageerno. Soomaali maanta ayagaa walaal isu ah, ayagaa isku af ah, ayagaa isku dhaqan, ayagaa isku diin ah. Cidna uma maqna, ceelna uma qadna. Aan istaageerno. Qof kastoo samafalaana lambarkiisa profilku saaray halala xiriiro. Annagana 24 saac ama 48 saacadood live aan ugu talgalnay oo caawa 2 saac bilaaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.